اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا.
Waxaa shalay gelinkii dambe lagu doortay magaalada Helsinki ee caasimadda waddankani Finland suldaan ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee waddankani Finland, kaasoo noqonaya suldaanka beesha Sheekhaaleed ee waddankani Finland, Suldaan Axmed Salaad Yuusuf Madaxey. Waxaana ka soo qayb galay dhammaanba bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee deggan waddankani Finland iyo salaadiintooda. Xafladduna waxay u dhacday sida tan.
Baabuurku waa dugan yihiin. Anaa soo aruuriyay masawirada dhan hayo. Waad nici brother, hadday qofka sartana wadaad sheekhaal oo kaxda sheekhaaleed jooga way sartay lugta intay tagtay. Wuxuu ku sigtay lugta in laga gooyo. Adiga waxaa igu dambeysay asagoo lugtii la liito oo mar Nairobi la keenayo, mar adiga inay ka jareenaa dhici karto. Bismillah, intaasoo kale sun uu leeyahay TB-ga. Asagaaba wuxuu leeyahay awooda inuu asasha waa taqaan. Asasha iyo markii maqaarada processing lagu sameynayo, leathers markii processing lagu sameynayo, asaa dipping lagu siiya. Leatherku wuxuu ka dhigay bahal kale aa ujeedo. Anaad waxaan wadaa marka qorshaha problem management. Aniga bahalkaygaan ma fahad meeshaasay maraysaa. Ma hadda gabagabo waa. Ana waxaan aaminsanahay Suudaana waxay la dagaalamaysay geedkaas.
Iyagana macnaha ninkaasna macnaha
Adiga laga soo bilaabo 80-meeyadii
la shaqeeya ula shaqeeya aan leedahay macnaha.
United Nations waxay ku bixisay ilaa 2 milyan.
Ma laba suldaan maaha, ula shaqeeya aan leedahay hadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, xafladdan qiimaha badan waxaan ugu talagalnay duubista suldaanka beesha Sheekhaaleed ama beesha Faga Cumar. Suldaanka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Suldaan Axmed Salaad Yuusuf Madaxey ayaa la yidhaahdaa magaciisa. Suldaanku waa suldaan la doortay oona la isku raacsan yahay, oona ah suldaanka Sheekhaaleed ee Finland. Saa darteed maanta waxaan u joognaa meesha suldaanka caleemasaarkiisii, waxaana suldaanka caleema saarayo oo aan ku soo dhoweynayaa sida dhaqankuba uu ahaa jiray Xaaji Maxamed Abuukar oo suldaanka caleemo saarayo. Xaaji Maxamed Abuukar, falyatafadal.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sheekh Xuseen waa mahadsan yahay xafladdan qiimaha leh oo mine Ilaahay ku idmaayo suldaanka lagu duubayo lagu sharfay. Mine Ilaahay kuu idmaaho. Ilaahayna waxaan ka rajayhaynaa inuu mataqaanaa kii guulaysta ka dhigo. Annagu mataqaanaa beesha oo mataqaanaa Mudulood curadkeediyaan ahay. Marka anaa saaraya cimaamadda, cimaamaddana tii barakaysneed Allah ka dhigo, waana Muduloodna waa iiga damay doonaa hadalka.
Beesha kale Cabdicasiis ka socda Daaroodka, Cabdicasiis aa leedahay. Iyagana cimaamaday wataan saaray Cabdicasiis.
Miya ma wataa?
Ha ha, Cabdicasiis aa leedahay.
Ma wataa hadee marka hore cabad.
Marka caanaha waxaa xaflad guddoonsiinayo Siraad.
Ya.
Siraadaa imaanayso Marwa Siraad waxay.
Waxaa kale oo noo dhiman haddii Ilaahay idmo, waxaa la saaray suldaanka cimaamadii sida sheekhii saaray uu ku hadlay, afkiisa uu ku hadlay.
Cimaamadii Mudulood ayaa la saaray. Waxaa kaloo noo dhiman cimaamad labaad oo ay wataan Sheekh Cabdicasiis iyo raggiisa oo ayagana markaa nooga socdo beesha Daarood. Insha Allahu Sheekh Cabdicasiis kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, sida la sheegay, meeshaan waxaa maanta lagu caleema saarayaa suldaanka beesha Sheekhaaleed ee Finland. Aniga oo wakiil ka ah beesha Daarood, boqortooyada Daarood, anigoo wakiil ka ah ayaan saarayaa cimaamadda caleemasaarka saldanadda beesha Sheekhaaleed ee Finland. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo insha Allahu tacaala weli xafladdii ayaa noo socoto. Waxaa kaloo suldaanka u dhiman beesha suldaanka uu ka dhashay cimaamadiisii oo ayagana uu diyaar u yahay inuu saaro walaalkay Xaaji Doctor Cumar Sheekh Cali inuu saaro diyaar u yahay Sheekh Cali Loobage.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaad umalaysaa markii igu horreysay weeye oo aan kasoo qayb galo meelaha saatan oo kale oo dhaqanka iyo xafladaha lagu sameeyo. Marka inaan qarqara iyo cimaamadan si xun u qalloociyey iyo waxaas yaa laga qabsan hadduu Ilaah yidhaaho. Mas-uuliyad wey weyn insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay la garab galo mas-uuliyaddan cajiibka badan oo loo baahan yahay si Ilaahay uu ka raadi yahay in looga soo baxo. Ilahay inuu waafajiya annagu Ilahay uga baryaynaa. Wadaadku asaguna ummaddu waxay leedahay fiicnaan baa ku ognahay inuu Ilaahay laazimiyo fiicnaantaas oo ma garanaysaa uu kasii badiyo sidiisa loo bogay iyo Faqo Cumar owlaadiisii oo aan kala maqnayn waxay leeyihiin garabkaaga Allaha galo, annaguna uu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye suldaanka caleemasaarkiisii ayaa noo dhammaaday. Waxaa noo harsan marka meesha waxaa ku kulansan dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan, odayaashii Soomaaliyeed oo dhan ayaa meesha ku kulansan, culamaa udiinkii oo dhanaa meesha ku kulansan. Waxay jecel yihiin qolo kasta inay ka dhahaan hambalyo ama kelimadooda ay ka jeedsadaan meesha ay ka jeediyaan. Marka ugu horeyso waxaan kusoo dhoweynayaa Cabdifitaax Cali Cabdi oo ka tirsan beesha suldaanka oo maaragtay xagga beesha suldaanka ka warbixiya, warbixin ka soo jeediya. Cabdifitaax ayaan kusoo dhoweynayaa. Cabdifitaax, fali tafadal.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa sida sharafta iyo qadarinta iyo qiimaha badan nagala soo qayb gasheen xafladan. Waxaa maanta farxad iyo aniga gaar ahaan anigu weligay meelahan oo kale aan imaan inaan maanta laba mid kulansado. Midda koowaad iyadoo ay tahay xuskii ama siyaaradii Faqa Cumar oo meesha lagu dhigayo, iyo talabaad annagu maanta dooranayna suldaan. Marka waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Suldaanka gooni ahaan sidaan u naqaano waxaan ku naqaanay nin wanaagsan oo Soomaalida iyo beesha uu ka dhashaba wanaagga iyo xaqa mar walba ku hogaamiya una sheega. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan ku go-aansanay inaan suldaanka u doorano suldaan, maadaama uu leeyahay dhaqamadii iyo ficiladii lagu yaqaana hogaamiyaasha dhaqamada. Sidoo kale idinkana waxaan idin leenahay waadna sharafteen, Allah idin sharfo insha Allah, isagana xilkiisa Allah la gudo, waana garab taagannahay mar walba insha Allah. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelimaadkiisii ou meesha uga talagalay oo kusoo jeediyey iyo sida uu noogu soo gaabiyey intaba. Waktiga oo aan rabna inaan ka faa'iidaysano Iyo barnaamijkii oo ah barnaamij la duubayo daraaddeed, waxaan jecelnahay qof walba oo kelimo la siiyo inuu soo gaabiyo, ugu badnaan 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inuu ku soo gaabiyo qof kasta barnaamijkiisa ama hadalkiisa. Maxaa yeelay liis dheer ayaa noo qoran oo aan rabno inaan dadka dhan aan wada gaarsiino hambalyada. Haddana waxaa ugu horeeya liiska oo aan kusoo dhaweynayaa hambalyada suldaanka beesha Sheekhaaleed ama beesha Faga Cumar, Xaaji Maxamed Abuukar. Xaaji Maxamed, kusoo dhawow. Xaaji Maxamed wuu noo imaan doonaa, dib ayaan ka siin doonaa haddii Ilaah yidhaah. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Xaaji Cumar Maxamed Jimcaale. Xaaji Cumar, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xafladdan sharafta badan ee wejiya badantaa ee naloo dhigoo nagula casuboon ka soo qayb galnay, intii noo dhigtay way ku mahadsan yihiin. Xafladdan oo ah waxaan noqon jirnay waxaa shiiqaa loo bege, ha loo begay, sheekhaa loo bego oonan magac kale kusii darin, igona ma baahnayn oo haddii sheekha loo bege aan arkay ay iigu dhammaa jirta. Maantana firqadeeri lamaad ayaa la bartoo la leeyahay Heer Faqa Cumar. Waa khayr bata waaye, malabkii malab lagu daray megagnuuga siyaada macaan ayaa la yidhi. Maxa waxaa kaloo saddexaysa marka haddana imaan ay duubayaan oon ka soo qayb galo. Weligay anigu imaan la xuulo badan suldaan weligay suldaan la duubaayo soo ma joogsan. Waa sheega jirno annagoo naga dhashan, laakiin weligay meel lagu duubaayo ma tegin. Maanta waxaan taaganahay tii aan sheega jiro oo la duubaayo inaan qod ka duubaayo. Waxaan ku soo dhoweyhayaa walaalkay xilka sharafta leh ee la saaray ee ilaalinta gaarkaa mudan oo uu ximbaarsan yahay, macal xil ka horreeya midda uu hadda qaaday in Ilaahaygu la garab galo. Cid ahalka ou ka soo jeedana sharafya wanaagaa lagu yiqiine, sharaftiya wanaagga kii u kordhiya Alla ka dhigo. Halkaas ayaa ku soo guraanada, waan uga baxa ilaa waqtigaa lay gaabshay.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xaaji Cumar Maxamed Jimcaale oo kelimo gaaban meesha ka soo jeediyey una hambalyeeyey suldaanka. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Xuseen Cabdi Casiis Bare. Xuseen Cumar Bare ayaan kusoo dhaweynayaa oo asigana kelimadiisa meesha ka soo jeediyo hambalyada ku aadan suldaanka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii oday la yidhi 2 daqiiqadood leedahay, wuxuu sheegaba garan maayo. Muxuu sheega? Oday kama maarmo inuu mahmaaho iyo inuu taariikh ka sheekeeyo, ilan maalmuhu soo noolaay. Laakiin haddii la yidhi 2 daqiiqadood baad leedahay, waxay ila tahay waxba wuxuu sheega garan maayo. Calaa ayati xaalan, waxaan salaamayaa madasha dadka isugu yimid, rag iyo dumar ayaan salaamaya. Salaan diiran oo kal iyo laaba ayaan usoo gudbinayaa. Waxaan ku darayaa, waxaan soo dhoweynhayaa suldaanka, Suldaan Axmed. Suldaanka horaan u niqiinay, nin muxuu ah qiimo badan, degenaansho badan, diini ah weeye. Sheeqaalina horta horeba waxay ahayd culmaadii muxuu ahaa diinta Soomaaliyeed faafisay ayay ahayd. Sheekh Loo Boge markaa yacni muxuu aan soo qaato sifa qaasa, Sheekh Loo Boge magacaas wuxuu ugu baxay markii Bucur Bacayr Soomaalida uu xaaraanta ku haystay, ninkii ka riday buu ahaa. Waa sheeko dheer weeye. Marka yani mar haddii la yidhi waa kugu gaaban yahay waktigu kama gaaro. Waxa weeyaan sheeqaal waa oqoon-yahaniintii Soomaaliyeed, waa ahludiinkii Soomaaliyeed, waa ahlu sharafkii Soomaaliyeed. Mar hadday intaas yihiin, waxa markhaati ka ah sheekhaa hadda aan soo qaato oo kaleeto. Dalka Soomaaliya xorriyaddii ugu horreysay markuu qaatay 60kii, laba nin oo isku hooyaya aabba ah, bal xataa mataana ah, oo Xasan iyo Xuseen la yidhaahdo oo sheeqaal ah, ayaa safaaraddii ugu horreyda Soomaaliya u magacowday. Halkaas waxaad ka garanaysaa inay fiqiih yihiin oo oqoonta ay yani fiqiih ku yihiin, saasaad ku garanaysaa. Biyo oltare intaas waxaan raacinayaa Sheekh Axmed, Suldaan Axmed, khayrkiisa Allah badiya, qanaacadiisa. Waxaan kula dardaarmaynaa in aad hoggaan wanaagsan aad noqoto oo aad sabab u noqoto Waad ka soo dhex baxday qoyskaagii, waa kugu kalsoonaadeen, waa ku jecel yihiin, waana ay ku boqradeen. In aad Soomaali u gudubto oo qodxaha iyo madmadowga Soomaali ka jira, bacdamaa aad taytal weyn leedahay oo sheeqaal oo aan cidina ka didsanayn aad ka dhalatay, ummadda kaleeto oo Soomaaliyeed inaad u gudubto oo aad ugu yeerto wanaagga iyo muxuuha ku dhaqanka diinta iyo dhaqanka suuban inaad ugu yeerto, bacdamaa layga xishoonaya la oran karin oday saas u caddaaday. Jooja hadalka aan la oran karin, anigaa mudan inaan marka xishoodo. Hadalkaygiina intaasan kusoo gaabinaya. Suldaankana welcome baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Cumar Bare aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelimada uu ka soo jeediyey meesha iyo hambalyada uu suldaanka u hambaliyeeyey intaba waa uga mahad celinaynaa. Weli waxaa socdo Soomaalidii oo dhan ayaa meesha iskugu timid. Waxaan isku dayeynaa intii macquul ah inaan qof walba siino kelimo oo ku aadan hambalyada suldaanka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Maxamed Aadan oo asigana halkaa ka soo jeediyo kelimada ku aadan hambalyada suldaanka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah whanaa lilah ashukr lilah asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalama. Shiiqa asagoo sharaf badan oo shiiqeeni ah, caalimkii Finland, adinka saad uma ogidiin, dad kale aad iska taqaaniin, dhalinyarada weliba aan hadda waa baduqooni cilmi baran mayne, naxwaha iyo adduunka rabta naxwo meeshaan taallaa, idina waa idin sheega ninka ka baranayo faltafadal. Waxaa idin sheegaa an horta waxaan sheegi lahay waaba la sheegay Xuseen Cumar iyo adduun waxa dadka waa la daaqay carri, wax aan sheegayo oo idin malo, laakiin laba kelmaan sheegaa. Tan koowaad oo mid iga horreysa waxaa waaye, sheekha ima aqaan, ima sheegin, aniga waxaa ka socdaa beesha Goban Dhaba Hawiyaa ka socdaa, mase gaal jecelka Goban waa taqaani. Tan kale waxaa weeye sheekh, ana laba kelmaan soo jeedinaa. Sheekh Axmed Salaad waa isnaqaanaa, waa kaftami jirnay, maanta kaftanka waa laga baxay, arrintii waa dhammaatay. Ciddii la kaftami jirtay, ciddii wax dhihi jirtay, maanta qofka haddii kursi waxa la yidhahdo mataqaan, kursi haddii la yidhahdo wasica kursihu samaawaati uu sami leeyahay. Doqonka kursi la fadhiisiiyo, doqonka kursi lagu magacaabo la fadhiisiiyo, caaqilka hor fadhiya waa ka qiimo weyn yahay. Macnaha kursigaasaa kaalmo u ah, waa kursi oo wax la arkay waay, wax anigaa dhaha maaha, waa wax adduunka laga arkay. Marka kursigii maanta asagoo walba loobigii sheeqaal kulli aad amaanayseen oo haddana kursi lasii fadhiisiyey, maxaa umalaynaysaa? Waa wax ajaa'ib leh. Ha laga dambeeyo, beel ahaan ha u sharfaano, ha ka dambeeyaana. Magacii maanta waa tagay, booskii Sheekh Cabdisalaad waa tagtay, booska wax magac kala soo galay. Taas horta taasaan ka dhahay. Tan kaloo soo hertay, asagaan la hadlaa marka. Sheekh Axmed Salaad haddii lagu ammaanay waa lagu ammaanay, laakiin maxaa ku xiga? Ammaanta in lagaa arko. Tan koowaad horta waa inaad cadaalad noqotaa, beesha iyo ummadda waa in cadaalo laga helaa, aladaal in laga helo. Tan kale taas horta waa kuu sheegay, haddii cadaal lagaa waayo aday ku tala hawsha ma soconayso. Tan labaad oon kusoo qatimaya waxaa waaye, la tashi yeelo, go'aan keliya ha qaadanin. Adduunka dadka keliya talaasha waa u dhimaatay. Tolkaada ka dooro dad kula taliya, xilkan wixil weyn ee hawsha kula daadiheeyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wejiyaal badan oo saqaan waa joogaan, kulligan waa salaaman tihiin.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Xasan Maxamed Aadan oo asne ka soo jeedinaya kelimadiisa ku aadan hambalyada suldaanka. Weli waxaan ku guda jirnaa hambalyadii suldaanka ayaan ku guda jirnaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Sardheeye Faratol ku magac dheer ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Horta waa salaamahayaa dadka meesha isugu yimid, khiyaarta ah, culummo leh, odayaal leh, nuuc walba isugu jira, gabdho leh, Aad baan idin salaamahayaa. Marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala baan salaamahayaa. Marka xiga suldaanka horta Ilaahay ha la garab galo. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas la saaray Ilaahay ha ku garab galo. Waxaan ka xumahay mas-uuliyaddu waxay suldaanku wuxuu ku fiican yahay meel xasarad leh. Suldaanka ha loo yeero iyo suldaankii baa maqan iyo suldaankii baa yidhi. Marka fiilaanoo mataqaanaa madaxweynaheedu uu lugeeyo xoogaa waxaad moodaa inaysan ku qurxoonayn. Marka horta Ilaahay ha la garab galo. Mideeda kale meesha oo ka yimid aniga asagu isku meel baan ka nimid, lagama aqoon jagooyinkan wadaad iyo waxaa laga yaqiiniyo mataqaanaa nabadoon. Marka Ilaahay ha la garab galo. Intii hadda mataqaanaa ducana intaybaa ugu filan, intii mataqaanaa waxay ila tahay intaana ka soo qayb gashay maantay, intaasina mas-uuliyaddiisa kolley waa wada fiirsanahayaan. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabangabayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Xuseen Sardheeye oo ku magac dheer Faratol. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa kelimadaas uu ka soo jeediyey meesha uu suldaanka ugu mahad celinayay. Weli waxaa socdo mahad celintii suldaanka iyo hambalyadii suldaanka. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Xaaji Saalim oo asigana ka soo jeediya halkan kelimada ku aadan hambalyada suldaanka. Xaaji Saalim, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadsannahay, aan ugu faraxsanahay ka qaybgalkan aan ka qaybgalay ziyaaradda iyo duubisaarka sultaanka. Yaa aad aadan ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha ka dhigo mid guul iyo wax fiican oo ka soo baxo insha Allahu tacaala, wax dan u lahaa ummadda iyo diinta islaamkana ay u noqoto insha Allahu tacaala. Sultaankana waa isnaqaanaa, saaxiib ayaana nahay insha Allahu tacaala. Sideena sii kasii fiican ayayna noqon doontaan insha Allah. Marka le kheyr aan idin rajaynayna dhammaantiin insha Allah. Maca salaam.
Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa Xaaji Saalim. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Maxamed Amas oo asigana ka soo jeediya halkan kelimada ku saabsan hambalyada suldaanka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau wathalaatu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum dhammaan dadka meesha iskugu yimidow. Salaamka bacdi, anugu afar kelmadood baan ugaas ku soo jeedinayaa. Afar kelmadood baan ugaas ku soo jeedinayaa. Midna mid ugaas ku soo jeedinayaa, midna shacabkaan soo jeedinayaa. Midaan ugaas ku soo jeedinaya waxaa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamta bilqist, ilaa aaya, ilaa aakhiri aaya. Ammaanadu ma aha yacni wax laysku dhiibta ma aha ammaanadu. Ilaahay ammaanisu waa weynta. Macnaha maanta ammaanaad qaaday, ammaanadu uun lacag laysku dhiibtay iyo hal laysku dhiibtay ma aha. Dadkaa dhammaantii ku doortay hortiisaad ammaana u qaaday. Waxaan ku leeyahay ammaanada fuli. Ama aayaddaasina zaman nasuul bay lahaydoo maalintii uu rasuulku ka furtay ee uu furaha uu ka qaaday, laga qaadaya ninkii furaha hayay, iyo aayaddaas soo degtay. Marka bal ammaanadaad qaaday xaji oo si fiican u dadaal. Midna shacabkaan leehayoo ruux haddii la doorto waa la deecaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum fain tanaasactum fi shayin bilahi ilaah. War ha la ateeco oo qof kasta oo la doorto yaan laga hor imanin baan leehay, oo ha la ateeco. Kolkuu ammaanada si fiican oo cadaalad u guto, dadkuna ha ateeceen. Taana shacabkaan leehay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Amas oo soo jeedinayey kelimo iskugu jirto wacdi iyo waana intaba iskugu jirto. Waan ku mahad celinaynaa, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waxaana sii wadanaynaa barnaamijkeenii. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Ugaas Xuseen, Ugaas Xuseen oo asigana hambalyo ku aadan suldaanka halkaa ka soo jeedinaya. Ugaas Xuseen, ku soo dhawoow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timi, rag iyo dumarba, waxaan u salaamayaa si buuxda oo niyad ah. Salaanta dadweynaha kabacdi, waxaan si diiran oo xushmad iyo karaameynu ku jirto u soo dhaweynayaan, u salaamayaa Suldaan Axmed Salaad. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad ninkii laga doortaa laga duubtaa. Meesha waxaa kuu sheegaysa inuu xul yahay oo beesha laga soo dhex xulay. Beesha waxaan anigu gaar ahaan ula hadlayaa ninka mas-uulka suldaanka loo doobtay in ay la shaqeeyaan oo ay xushmadeeyaan, waayo marmana labaalayda tuuri jiro waxaa ku jirtay waa laga cabsoo jiray gobtiyo duulka culumaahe, waa lagu cisayn baan lahay cayn kastoo tahay. Soomaalida waad ogtiin oo dhaqan waxay uleeyihiin dadka culummada ah oo weliba haddee walaalaheen asaliyad bay uleeyihiin. Loo begay intaan shiiqaa la dhihin, loo begay baa ka horeysa, shiiqaasha waa ku xigta shiiqa waa weeye. Marka waa in si xushmad leh loola shaqeeyaa, looga dambeeyaa. Annaguna waxaynu leenahay si diiran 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 ayaanu u soo dhaweynaynaa, intii karaamkeenana intaanu meel ku wada nool aanu wada shaqaynaynaa. Waxaan kaloo gaar ugu sheegayaa in socodku xataa waa isbedelayaa markii lagu duubo kabacdi. Socodku caadi maahan, laafyuhu laafyihii maahan, fadhigu fadhigii maaha, muuqaalku muuqaalkii maahan, labisku labiskii maahan. Xataa ma oran kara anigu xataa gabadha laqabaa la bedelayaa, laakiin isbedel badanaa dhaca. Annagu weli waxaan qolo ugaasyadoo fardale, runtii fardihii meeshaan ma joogaan, laakiin baabuuro qorqorxoon haddii lacag lahaya jirta oo bedelkeediiba yacni isbedelaa jira mar haddii taas la saaro la isduubo. Waa salaamanteen, intaasaan kusoo ekaynaya. Guul iyo khayr.
Ugaas Xuseen aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waa uga mahad celinaynaa hadalkii qiimaha badnaa oo meesha ka soo jeediyey. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii hambalyada suldaanka ayaan ku guda jirnaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdikariin Xuseen Cadow Cadaawe, nabadoonka ayaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، من بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، mar haddii ugaaskayga hadlay waxay ahayd in maaragtay la iska kaydaayo, laakiin mar haddii lay magacaabay inaan soo istaago ayaan ku qasbanaaday. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Allihii weynaay oo na abuuray oo isugu kaana keenay majliska kan qaaliga ah ayaan marka koowaad mahad u celinaynaa. Amaa bacad, waxaan mahad labaad u celinaynaa gogoshan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh raggii abaabulay oo isugu kaana keenay, mahad gaara ayaan ayagana u celinaynaa. Mahaddaas ka bacdi waxaan haddana mahad kale u sii celinaynaa dadweynahan sharafta leh oo rag iyo dumarba leh oo isugu yimid majliskan sharafta leh oo looga yeeray, ayaguna mahad gaara ayay leeyihiin. Mahad celintaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaaye saboodgarayntii suldaanka. Hadda waxa weeye annagu waxaan ka soo jeednaa ahal ugaasyale oo nabadoonnale. Marka ninkii ugaas iyo magac nabadoonno iyo leh jagooyinka noocaasa wuu soo dhoweynayaa, waxbuu ka yaqaanaaho waa dadkii ku soo dhaqmi jiray. Marka Suldaan Axmed waan soo dhoweynaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca Maxamuud Hiraab ee degan Finland, anigoo ku hadlaya wakiil ay wakiisheen awgeedna uga hadlaya, Suldaankan raalliyan baan ka nahay, waana soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdikariin Xuseen Cadaawe oo ka soo jeedinaya halkan hambalyada suldaanka kelimadiisa ku aadaneed. Haddee dhan kasta waxaa loo baahan yahay maanta in wax laga helo. Waxaa halkan noo fadhiyo ayadoo Ahlusunna Waljamaaca ay tahay dariiqada keliya oo ummadda dhan oo islaamka ah ay ku socoto, haddana culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa noo joogo, ayagana kelimadooda inay meesha ka jeedsadaan oo ku aadan culamanimada ayaan rabnaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Sheekh Xasan Rooble oo ku hadli doono afka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, una mahad celin doono una hambalyayn doono suldaanka. Sheekh Xasan, ku soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahad leh. Alxamdu lilaahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam. Alxamdu lilaahi aladii ancama calayna wahadaana liliimaan. Alxamdu lilahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasana, ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, ikhwata alacizaa, hadda hadalkii marka hore la gaabiyo waxaa la yidhi waa 2 daqiiqo. Dad waxaa jira 2 daqiiqo isugu filnayn. Maxay ugu filnaa weysay? Munaasabada markaa tagaa la qiimeeyaa. Dadna waa ku filan tahay daqiiqada ku filan, dadna kuma filna, hal sac kuma filna. Marka warkiina wuxuu ku kooban yahay sida la sheegay oo daqiiqada inaan la dhaafi karin. Waxaa laygu mataqaanaa la ii saaray xil weyna la saaray, waxa waa ahlu sunno, magaca ahlu sunna ku hadlaysa. Dadka kale waxaa jufa jufa la sheegayay, ahlu sunnada Soomaaliya oo dhan maahe. Maasha Allahu kaal, maasha Allahu kaal. Haa, marka magac weyn aa lay saaray, magaca weyna aniguna waxaan saaray boqorkaa saaray, aniguna maqalka aan saaray aniguna. Alxamdu lilah. Marka boqorow, waxaan ku saarnay dadkii ahlu sunna ahaa oo Soomaali diinta ku faafiyey oo Ilaahay ammaanay. Waxaan la yaabanhayaa ruux Ilaahay ammaanay ruuxa diidahaya. Ilaahay dadka mutaqiinta ah oo ah dadka diinta ku faafiya waa ammaanay: aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawna walaa yakhshawna axadan ila Allah wakafaa billahi xasiiban. Macnaheedu maxaa tahay? Maxaa ka horeeya? Yaxmadullahu tabaaraka wa tacaala aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi baa laga hormar lagu qadarhaya. Marka hore Ilaah baa ammaanay dadka ahlu khayrkaa. Marka shiikhan wuxuu ka soo jeedaa dadka ahlu khayrkaa, waa dadka diinta Soomaalida ku faafiyey, aladiina yuballiquuna buu ka mid yahay. Marka haddee warkii ma badin hayo, warki waxaan kusoo koobahayaa khayrulkalaam maa qalla wadalla baa hadal ku fiican yahay. Marka shiikha waa ajidnay, Ilaahay ha ajido. Wax yaana ku darhayaa, waxaan ku darhayaa meesha caanaha loogu shuba jiray: allahuma salli calaa Muxammadin waaliha. Allahu ha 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 Allah Muxammadun maxmuduna muraaduna liqaa'iha. Allah ha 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 Allah Muxammadun maxmuduna muraaduna liqaa'iha. Allah ha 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 Allah nurul ahla bisabuna cadnahana بجهدها. الله ها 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 الله سوكو لهم هذا ولا حلهم المالها. الله ها ها رحمنه لنا بهلي مرضاتها الله. على وأخاتهم بعضهم يقوت على ضمامها الله. على ثم سهلا وسهلا على هلها وآلها.
يا عم الآل المصطفى.
على يوم المصطفى وصحبه وتبعها الله. على محمد وآلها. صل وسلم وشرف وكرم وعظم ومجد وبارك عليه. War boqorka maxaa tirahdeen? Nabiga jaahiisa maxaa ku tirahdeen? Nabiga fadligiisa maxaa tirahdeen? Hawshiisa kii guta Allah ka yeelo. Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Xuseen, haye, marka anigu waa baday hawshaydi.
Weli waxaan wadnaa laakiin oo noo socdo dadkii hambalyada suldaanka u jeedinayey. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka Soomaaliyeed Cabdikaafi oo asigana maaragtay kelimada ku aadan suldaanka hambalyadiisa halkaa ka soo jeediya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa asraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah ayaa mahad leh maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii Abriil, maanta taariikhdu ay tahay bishii lixaad, bishii lixaad, bishii afraad 6deeda, sanadku uu yahay 2013-ka, in Ilaahay qadaray inaannu maanta halkaan aanu ku caleemo saarno suldaankeenna aan jecelnahay Sheekh Axmed Cabdisalaan Yuusuf. Anigoo ka sii ambaqaadahaya hadalkayga halkaa, alawel waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, taariikhda kor aan ku soo sheegay qadaray inaan maanta annagoo Soomaaliya oo aan u kala harin aanu garab istaagno suldaankeenna cusub Sheekh Axmed Cabdisalaan. Waxaan kaloo salaan ballaaran u soo jeedinahayaa dadweynaha kala duwan qaybihiisa, hadday ahaa lahayd culummada, waxgaradka, hablaha, dhallinyarada. Axmed Salaan Yuusuf Madaxay magaciiya halkaa la isaahe raalla iga ahaada. Marka halkiiyaan salaantii ka sii wadayaa ummadda Soomaaliyeed oo sharafta badan oo halkaan isugu timid, waxaan inku salaamahayaa salaanta ay isku salaamaan dadka islaamka ah oo salaanta adduunka ugu qaymaha badan, taas oo ay isku salaamaan dadka howlujannada ah, howlujannaadka, salaantaas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo aad labada xafladood oo iskor saaran oo qaymaha badan, hadday ahaa lahayd midii sheeqaal loo begey loo begey halkaas aad marka hore ka dhigteen. Aniga miyi waxaan ku soo gaaray anigoo 12 jir ah, iyadoo gabdhaha aysan mehri karin nin aan shiiqaal ahayn oo gabdhaha la soo celsho. Haddii wadaadka loo geeyo amaad shiiqaala u geyda, maya, waxba kama jiraan. Marka sharafta iyo qaymaha, sharafta qaymaha ay leeyihiin qabiilkaasu waa midaan aad iyo aad u jeclahay kuna naqaano, buunbuunisna aan ahayn. Wax isbaaraystay oo kala wareegana wax badan waa isbaaro waa lagu sameeyey, hadday ahaa lahayd jananadii ciidamada, hadday ahayd wasiiradii, hadday ahayd darajooyinkii, wax aan waxba ahayna darajo sheegta, laakiin wax u dhowaaday ilaa iyo yoobal haadaa ma hayno. Shiiqaal baan kala wareegnay, muxuu ahaa yacni magacii iyo cadaaladii ilaa iyo hadda iyagaa la hogaaminahaya. Halkaas haddaan ka sii amba qaado walaalkayga aan jeclahay Suldaan dadkii meesha ka hadlay nin walbaba qabiil ayuu ka hadlay ama beelow ka hadlay. Anigu waxaan ku hadlayaa Soomaali weyn suldaankeeda guud baan ahay. Sanadkii lasoo dhaafay awalkiisa ayaa waxaa la iigu caleemo saaray xaflad midaan ka sii baaxad weyn oo Soomaali weyn oo dhan ay isugu timid, oo raggan badankiis ay ka wada mid ahaayeen, in culummada masaajidada ay meeshaas ka jeediyeen. Cabdikaafi waxaanu jecelnahay in loo magacaabo Soomaali weyn, intii kalena gacanta ay taagtay. Marka suldaan waxaa yaqaana ninkii suldaan ah. Suldaanka marka waxaa laga wadaa sidii raggii horeba ay u soo sheegeen, suldaanka waxaa weeye wax horay oo ugu dhaqmi jirana waa iska reebahayaa, waxa uu muxuu ahaa horay ugu tallaabsadana inaan faro waajib bay ku tahay. Suldaanka waxaa laga doonayaa koofi la'aan hadduu soco jiro inuusan koofi dhigin, koofidu hubkay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa hadduu dadka qaar ag mari jiray qof kasta oo Soomaaliya inuu salaamo, haddii muxuu ahaa meelaha gaaggaaban looga yeero inuusan tegin, meelaha fadhi kudurarkaa inuusan gelin hadduu geli jiray, meelaha muxuu ahaa Soomaali weyn laga ayido inuu ayido. Suldaanka intaasaan leeyahay, waana nin aan aad iyo aad aan u garanahayo. Waxaan ogahay xilkaas maanta Soomaali weyn ay u dooratay nin ka soo bixi kara. Waa nin karti leh, waa nin diin leh, waa nin codyahana, waa nin daacada, waa nin dhallinyara, maashaa Allah, iyo waxaasoo kaleoo ka sii badan. Waxaa kaleeto oon Ilaahay uga baryayaa horta xilkaas Ilaahay inuu la garab galo. Waxaan rabaa wax yar inaan kusii gudo, raalle iga ahaw shiiqo, wax yar waa qiirayslahay maanta, farxaddu farxad maahan wallaahi. Waxaan rabaa inaan kusii daro suldaanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan codsanahayaa in horta dalladda ama ugaasyada ama malaaqiyada ama suldaanada marka laysku soo wada duubo magaca loo yaqaano waa duub ama waa isin. Isinka Finland jooga waxaan rabaa in si degdega loo mideeyo siday danaha Soomaaliya oo halkan jooga ay wax uga qabtaan. Oo aniga maadaama Soomaali la ii magacaabay, dadkii i magacaabay sababtay ii magacaabeen iyagaad weydii kartiin, maxaa lagu magacaabaa meesha soo geli karta. Waxaan rabaa in lay caawiyo, layla garab galo, xaflado layla sameeyo. Waxa duub Finland jooga ilaa suldaannimadeenu Finland ay ka dhex shaqaynaysaa in lala caawiyo, xagga ma aadi karno, waa isbaaro. Marka waxa weeye sidaan arrimaha Soomaaliya u lafagurno oo isku dheggan, wallaahi nabadoonnada marka culummada laga soo tago, culummo markii shiikh la yidhaha, shiikh sidiisa waa macallin, waa nin dadka waxbara. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa duub ama isimna waa dhabarka ama xididka uu ku taagan yahay qofta binow aadanka. Waxa Soomaali toosi karana waa iyaga, waxa kala burburi karana waa iyaga, waa makaaniga dadweynaha la yidhaahdaa. War makaaniga ha la caawiyo oo nala caawiyo. Waxaan rabnaa inaan dallad aan ku midaysannahay inta samaysano aanu Soomaali taageerno. Halkaas waxaan ka codsanahayaa in garab nala ku siiyo oo suldaanka anigu waxaan rabaa waxyaabo badan oon uga badanahay oo aan soo maray anigaa kowlutus wax finishka lagu yidhaha sii doona halkaas ka sii wadahaya. Taasu waa middaas. Midda kaleeto, maadaama meeshaan ay waxgaradkii iyo culummadii iyo doctooradii iyo aqoon-yahanadii ay isugu yimaadaan, dalkeennii Soomaaliyeed waad aragtaan dowlad iftiin leh oo 22kii sano oo lasoo maray dowlad kumeel gaar ah laga gudbay oo dowlad loo dhan yahay loo gudbay baa iftiintay. Waxaan inka codsanayaa sida diinta islaamku ay sheegtay, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo aayadaha kale oo tirada badan oo diinta waa isqabsada, gacmaha isqabsadaa laleeyahay, hana kala teginina. Annagiina waxaad arkaysaa niman inta dariiqa isaga hor yimaad wax ka dhaxeeyana aan la arag, dhafoorka isu dadbahaya, waa kibir. Heesaha Soomaaliya waxaa ka mid ahaa jirtay waanaan dareemine dadka kii dhargow daran. War dadkeennaan Yurub jooga nin walbaba akoonkaa lacag ugu jirtaa waa ladan yahay, annagiyaa isnacayna. Maxaad u malaynaysaa mid ku nool inuu maanta muxuu ahaa shaxaad magaalada u doonto? Sow qolo kasta ma wada karto. Annagiiyo taajira oo ladan aan maanta isi salaamayn waay. Ilaahay ma ogolo waxaas. Nin kastaba aqoontiisa iyo dadaalkiisa waxaan inka codsanaynaa in lagu caawiyo oon midowno. Soomaaliya aan midowno oo dowladda aan taageerno, rag iyo dumar annagoo isku toogan dowladda aan taageerno. Waxaan inka codsanayaa midnimo. Soomaaliya midnimo, sharafteennu waa midnimo, wadajirkeennu waa midnimo, quruxdeennu waa midnimo, qarankeennu waa midnimo. Inta kale waa burburkeenna, kala tegeennu waa burburkeenna, isnacaybkeennu waa cadownimadeenna iyo naar weeyaan. War Soomaaliya midnimo.
Soomaaliya midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waa rabi laakiin waqtiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdikaafi aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Suldaan Soomaaliyeed inuu yahay ayaan ku sheegnay markii hore, waxayna ila tahay sidii suldaankii uu hadlaan u malaynaya, sidii suldaanka laga rabo u hadlay ila tahay. Haddee waxa uu sheego oo dhanna macnaha inaan qaadanno waa loo baahan yahay, wixii wanaagahoo dhan. Asigana khayr Allah siiyo, annagana kuwii wixii uu faray qaato Allah naga dhigo. Weli waxaan wadnaa barnaamijkii, waana soo gebagabaynaynaa mar dhow. Waxaa noo harsan oo xoogaa xusuus naga ah in gabdhaha aan siinayno hal kelima ayagana, oo ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay kelimo inaan meesha ka dhahno. Haddii Ilaahay idmo waa ugu dambaysiin doonaa, waana loo bannayn doonaa dariiqa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa Sheekh Cabdi Kaariye oo ka mid ah culamaa diinka Ahlusunna, asigana oo raba inuu meeshaan kelimad ku aadan suldaanka inuu ka jeediyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku hadlayaa anigu magaca odayaasha Ahlusunna Waljamaaca. Marka hore waxaan jecelahay, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay badi taqaano reer loo boge, reer Faqa Cumar marka la yidhaah. Anigu tuulo aan ku dhashoo la yidhaah Mareer Gur ayuu ku aasan yahay Faqa Cumar, nimankan awowgood. Markaasaa afar reer Faqa Cumaraha jirta: Loo boge Faqa Cumar, Khudubi Faqa Cumar, Sheekh Cismaan Faqa Cumar iyo Cali Faqa Cumar. Soomaalida waxaad og tihiin marka Soomaalidu waxay qabiilka isugu dhowaataa cabsi ay qabto weeye, oo isleeyihiin qabiil isku kaashada. Nimankaas iyagaahuna min Iimey ilaa badda Boosaasood ayay degaan, qabiil aysan ku dhex jirin ma laha. Waxaad og tihiin marka waxay ka kalsoonaadeen oo Ilaahay niyaddooda ka baxshay inay qabiil isugu raadsadaan oo ay qabiil aadaan. Meel alle meeshay tagaanna waa laga jeclaa. Sidii ragga iiga horreeyay u sheegeen, yacni diinta Islaamka iyo Soomaaliya waxa ay ku leeyihiin oo abaala waa wax iska cad. Markaan u soo laabto suldaanka Sheekh Axmed Salaad Yuusuf, waxaa la yidhaahdaa nin aadan jabad la dugsan ama aadan jadiin la wadaagin waa aqaan lama yidhaahdo. Annagu waa wada degnay oo wax walbaana dhex maray, isku gurigaan degnay. Waa nin u qalma maanta meesha loo magacaabay, jagada loo magacaabo u qalma weeye, xagga Alla ka cabsiga iyo xagga diinka wanaaggiisa iyo xagga adaabta iyo akhlaaqda dadka lagula dhaqmaayo. Sheekh Axmed Salaad, waxaan ku leeyahay garabkaaga Allaha galo. Waxaan kaala dardaarmahayaa, Soomaaliya waxa meeshaan keenay oo laayay waxaa weeye wiil inta wax soo halleeya odayaasha u yimaada yidhaahda wiilkii la soo qaban maayo. Odayaasha inta soo kacaan waxay leeyihiin wiil annaga aha waxa leeye diyahana laga qaatay leeyihiin. Maya, xaqu saas ma aha. Wiilka ay gadaal ku qariyeen guriga inay keenaanayeen. Marka meeshaa xoogaa wax soo hallaydee meeshaa noo tagoo noo xiliyaan lagu dhihin. Waxaanan ku khatimahayaa cimaamadii Ahlusunna horaa lagu saaray, aniguna tanaan kuugu daray. Ilaahay idinkiisa garabkaaga Allaha galo, garbahana waa kaa rarbaaxayaa Ilahay idinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdi Kaariye oo ka mid a odayaasha Ahlusunna Waljamaaca, oo asigana hambalyadiisa ku aadan suldaanka halkaa ka soo jeediyey. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanan dadka dhan wada siin karin kelimo, maxaa yeelay wakhtigana noo saamixi maayo, dadkuna aad ayaa aad u fara badan yihiin. Marka intii macquul ah inaan kelimo siino ayaan isku daynay. Intii mudneed oo aan la siinin waa ka cudur daaranaynaa, hanaga raalli ahaadaano. In la moog yahay ma aha, in la iloobayna ma aha, laakiin wakhtiga oo ciriiriya daraaddiis inta mudneed oo aan la siin kelimo hanaga raalli ahaadaano. Intii la siiyey oo hadashana way mahadsan yihiin. Waxaan haddana jeclahay inaan ku soo dhoweeyo oo loo banneeyo dariiqa gabdhaha oo yidhi annagana waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno hambalyada suldaanka ayaan rabnaa, yidhaahdeen inaan ka qayb qaadanno.
Mas-uulka ah oo ku hadlaya magaca gabdhaha tolka Ayaan waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkan aan adeerka ku guddoonsiiyo shahaado sharaftaas qaaliga ah. Waxaana leeyahay xilka aad qabatay Ilaahay ha kula garab galo. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin gabdhaha, waaba naga sii xeel dheereeyeen markii hadiyad qaaliya qoorta ay u geliyeen, annaga cimaamad ayaan saareen. Khayr badan Allah siiyo. Waxaa weeye ayadana waa loo baahan yahay lafteeda, hadiyada waa loo baahan yahay. Midna waxaa laga yaabaa inaan ama ku fakerin annagu hadiyadda cimaamadaha aan ku fakarnay, ayagona dhinaca kale u fakareen. Marka waxa weeye waa mahadsan yihiin gabdhaha. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Isaaq oo noo ugu dambeyn noo khatimi doona haddii Ilaahay idmo. Isaaq, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya giddigiin. Meelahan oo kale weligii waa markii igu horreysay oon soo istaaga, waa idin salaamayaa. Hadalkana waa loo bartaa oo markii meelahan oo kale laga hadlaa la bartaa, laakiin yaan layliyaabin, waa idin salaamaya, waan u tahniidinaya mataqaanaa ogaaska suldaanka. Waxaan dhihi lahaa ninkaas odaygoo Sheekh Xasana horta yidhi, waana mahadsantihiin, ma badinaya.
Inuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haa, maya, daahir. Weynayaa suldaanka oo ka mahad celiyo ama ka jawaabo hambalyooyinkii loo soo jeediyey iyo wixii waana iyo wacdiya oo ummadda u soo jeedin lahaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo dadka xafladda noo soo qabaqaabiyey oo noo soo diyaariyey oo xooggooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda iyo waqtigooda usoo horay, ayagana jasaakum Allah khayr, Ilahay wax ka khayr baa isku bedelo. Xilkan maanta la ii doortay aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaa ka codsanaya inuu nala garab galo, walow inkastoo mas-uuliyaddu ay dhib badan tahay oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: inaa caralna amaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadaas cir iyo dhul iyo buura diideen, waxaa qaatay isaanka, asaguna dee wuxuu u qaatay innahu kaana daluuman jahuula. Marka Ilaahay ha noo fududeeyo, waana idin ducaynayaa, hadal badan ma sii gelayo. Ilaahay dembi dhaaf hana wada siiyo. Kasoo qaybgaa kasoo qaybsana Ilaahay mataqaanaa waqtigiina mid ka khayr badan Allah isku bedelo, awlaadiina baar Allah iska dhigo, annagana xilka naloo dhiibay Allah nala garab galo. Waxay la tahay ninka madaxweynaha markii xilka loo doortay wuxuu ka bilaabaa khudbadiisa: waxaan ka bilaabaya waxqabadkeyga ammaanka iyo dib u heshiisiinta. Hadda waddan ammaana joogna, anigu waxaan ka bilaabaya dib u heshiisiinta. Marka Ilaahay ha noo wada dembi dhaaf, xilkan Allah noo fudeeyo, dhammaantiina Allah idin fudeeyo, awlaadiina baar. Allahuma salli calaa Maxamed annabiy lmiy waaswaaji ummahaati lmu'miniina waduriyati waali beyti. Allahuma yaa cimaada man laa cimaada lahu, yaa sanada man laa sanada lahu, yaa giyaatha man laa giyaatha lahu, yaa kariim alcafw, yaa xasana tajaawus, yaa kaashifa albalaa, yaa cidma arajaa, yaa cawna alducafaa'i, yaa munqid alqarq, yaa munji lhalka, yaa muxsinu, yaa mujmilu, yaa muncimu, yaa muflulu, anta aladii sajada laka sawaadu lleyli wa nuuru nnahaari wa law lqamari wa shucaacu shamsi wa dawi lmaa'i wa xafiifu shajari. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilahay muraadada hana saqro. Xadiidkaas waxaa weeye meesha lagu akriya waxaa muraadka lagama kaco ilaa Ilaahay la aqbalo maha, nabi ku yidhi. Marka Allah noo wada aqbalo, jannada firdows Allah nu wada bishaareeyo, muraadada Allah wada saqro, idinkana ajir xasan Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi tawfiiq.
Haddana waxaa noo haray ducadii ayaa noo hartay oo dadkii iska lahaa ducada ay noo duceeyaan.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Marka waxaa noo haray waa ducadii. Walaalkay waxaan ku wareejiye maanta xilka aan sheega jiray oonka soo guuraan asaga ku wareejiyey, suldaannimadii asagaan siiyey. Igaar Cabdikaafi leeraana koofigow ku sitaa, isagana inuu iska reeba asagaanka sugaa. Suldaankan waxaan ku wareejiyey xilkaan hore ugu faanin jiray, anigu waa ka tega, aniguna isqadima doonee. Maanta wixii ka dambeeyo waxaa naqa doonaa Gareedka Mudulood oo waa ka tega suldaan. Marka ducadii aanu gudbaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidaqada iyo qurbaanka iyo qur'aanka inta lagu akhriyay ee wale rasuulkaani suubanay Allaha gaarsiiyo, inta raacdoo rumaysa Allaha gaarsiiyo, inta allagtiiskana amakula Allaha gaarsiiyo. Ilaahay weyn idankiisa annagana iimaanka Allaha noo sugo, cimri dheer iyo cibaado suuban, adduunyo joogsan, aakhira jiifsan, Raxmo adduunye, Raxmo aakhiro. Ilaahay weyn idankiisa qaatumadana khayr Allaha nooga dhigo, qaatumadana khayr Allaha nooga dhigo. Ilaahay weyn idankiisa dalkina Allaha noo dejiyo, dalka Allaha noo dejiyo. Ilaahow daalluka ka qabo, dulmiga ka suule. Ilaahow daalluka ka qabo, dulmiga ka suule. Ilaahow daalluka ka qabo, dulmiga ka suule. Ilaahay weyn idankiisa dalaadan lahayn waa dareenku joog. Midkaan aan la joognana barkiisa san Allahana soo xojiyo. Owlaadda baare, waalidkana baare, cimri dheer iyo cibaado suuban, adduunyo joogsan, aakhira jiifsan, Raxmo adduunyo, Raxmo aakhiro. Ilaahay weyn idankiisa suldaankana kii jiroo jirrimaada Allah ka dhigo. Ilaahay weyn idankiisa.
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن. اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن. اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن. اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن